Shaqeeyo bulshadii raadnay ogolbow curato dadkii haka buu yidhi. Ilinkii barwaaqada haddaan cagaha saarno wax kastaba hagaag.
Aan gallo warbixintii, aan gallo. Horta guddida aan inoo akhrido.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Warbixinta guddiga joogtada ee kalfadhiga 65aad. Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynayay muddadii u dhexaysay labadii kalfadhi ee 64aad iyo 65aad, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobka lixaad ee guddiga joogtada ah, ayagoo gudanaya howlahooda shaqo waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta kale ah: wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta, duqa caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda biyaha qaranka, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka qaranka. Warbixinta wasiirka diinta iyo awqaafta. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtidu waxa uu u yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta si uu xogwaraysi uga siiyo howlaha uu qaranka u hayo. Ugu horrayn waxa uu ku bilaabay waxyaabaha u qabsoomay muddadii 7da sanahayd ee uu xilka hayay. Hirgelinta iyo tabantaabinta idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo 24ka saacadood ah oo laga dhagaysto magaalooyinka kale ah Hargeysa, Gabiley, Boorame, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Tayeynta barnaamijka wacyigelineed ee diiniga ah oo ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo ay iska kaashadeen culimmada waaweyn ee iyo kuwa ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Qabaqaabinta iyo qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bixinta ogolaanshiyaha dhismayaasha masaajidada cusub iyo diiwaangelintooda. Qabashada iyo tabantaabinta tababarada macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo iyada oo ay ka gacan siinayso hay-adaha islaamiga ah. Warbixinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta. Guddiga joogtada ee golaha guurtidu waxa uu u yeedhay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta si ay warbixin uga siiyaan golaha, ay uga siiyaan howlaha ay qaranka u hayaan. Waxaana uu wasiirku hadalkiisa ku bilaabay in muddada uu joogay wasaaradda ay yar tahay, isla markaana waxqabad muuqda oo aan idiin sheegi karaa ma jiro buuli. Haddii laga tegi waayo, waxaan qaadnay tallaabooyin ugu horraysay oo aanu u aragnay in cadaaladdii ku sugmayso halka ay wax ka qalloocdeen ah. Wuxuuna sheegay wasiirku in laga dhigay database habka maaragtay ku shaqeynaya. Waxa kale oo isna ka hadlay dhinaca xabsiyada taliyaha ciidanka asluubta, waxaanu sheegay in guud ahaan xabsiyada dalka ay dhan yihiin 15 xabsi oo badidooda la dhisay 1947 oo lagu talagalay maxaabiis gaadhaysa 700 oo qof marka laga reebo xabsiga Hargeysa iyo Madheera, isaga oo sheegay in tirada maxaabiista xidhani ay gaadhayso 2900 oo maxbuus. Waxa kale oo uu xusay inaanay ciidanka asluubtu ku filayn 550 dumar ah, 400 oo saraakiilah iyo 500 oo askari, waa intay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in taliyuhu inuu intii uu joogay oo gaadhaysa muddo 3 sano ah uu sameeyey xarunta tababarka ciidanka asluubta. Waxaa kale oo ay sheegeen in xabsiyarida, waxa kale oo ay sheegeen in xabsi yarida iyo dayactir la'aanta ka sakow ay jirto dhinaca daruuriga cuntada oo ku jaan go'an qorshihii 1993kii ee dowladdii Cigaal. Waxa kale oo ay sheegeen buuxsanka xabsiyada waxaa keena oo jira in dhinaca Deymaha tusaale ahaan wuxuu usoo qaateen inay jirto in nin u xidhan sanad deyn dhan $45, waxaana loo baahan yahay in wax laga qabto waxyaabaha noocaasa. Gebagabadii waxaa la weydiiyey su'aalo ay ka mid yihiin inay isku dayeen inay helaan dhul wax laga dhisi karo, gaar ahaan caasimadda, waxaanay sheegeen inay dowladda hoose ee Hargeysa ay weydiisteen dhulkii jeelka caasimadda laga dhisi lahaa, lana siiyey, walow ay sheegeen inaan weli loo soo wareejin faylkii. Warbixinta maayarka caasimadda. Maayarka caasimaddu waxa uu ugu horrayn sheegay in sanadkan aynu doorashada gallay ay dowladda hoose ahaan u tahay sanad waxqabasho, sababtoo ah waxaan hirgelinay dowladda hoose ee caasimadda ilaa 10 waddo oo magaalada dhexdeeda ah. Bilicda caasimadda. Maayarku waxa uu ka hadlay sidii loo heli lahaa caasimad la mid noqota ama la tartami karta kuwa Geeska Afrika. Haddaba si taas loo helo, annaga oo la kaashanayna guddigii madaxweynihii hore magacaabay, waxaanu u gudbinay dalab ah madaxweynaha, waxaan u gudbinay dalab ah in bal horta la helo meel basaska dadweynuhu ka baxaan si loo yareeyo samxadda suuqa gudihiisa. Meesha aanu dalbannay oo ahayd liinka booliiska oo dowladda hoosena guryo u dhisto dadka degan meeshaas, dhammaan kamaanaan hadhin. Madaxweynahana cusubna waanu horgeynaynaa. Waxa kale oo uu sheegay in cashuurta guryaha ardayadda ay ku qiimaysan tahay xilligii Maxamed Xaashi maayarkii ahaa, kuna qiimaysan ilaa maanta 12 by 12 $10, isaga oo sheegay inay u baahan tahay in dib u eegis cashuurtaas lagu sameeyo taas. Sidoo kalena mar wax laga weydiiyey mushkiladda dhulka iyo waxa keena, waxa uu sheegay in mushkiladahaasi noqotay mid saamaysay miyi iyo magaalaba, una baahan in laga yeesho tala qaran. Gebagabadii waxaa la weydiiyey maayarka sida loo xafido dhulka danta guud, waxaana uu sheegay in marka laga bixiyo iskuullada, masaajidada iyo wixii garoommada loo baahdo, in dhulka soo hadha ay u bixiyaan sida dadka u soo kala horweydiistaan, sida dadka u soo kala horweydiistaan. Warbixinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu wasiirku sheegay in guud ahaan arrimaha nabadgelyadu wanaagsan yihiin dhinaca Darar Weyne, wixii hore mooyaane wax dambe kama dhicin, waxaanay xukuumaddu geysay ciidamo xoog leh oo ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska isugu jira. Waxaanuu wasiirku sheegay in hawshiina way socotaa, wixii ka soo baxana aanu idinla iman haddii Alla yidhaahdo, wixii information ka soo dheeraad ka yimaado. Waxaanu wasiirku sheegay in arrimo kicin ah oo ay dadweyne wadeen ay jiraan oo saxaafadda loo adeegsado, sidoo kalena dhinaca warbixinta iyo wadahadallo u socdaan si aan loogu adeegsan waxyaabo dadka ku sii qabta. Waxa kale oo uu sheegay wasiirku in la qabtay baabuur rasaas ah, iyadoo la hor keeni doono maxkamadda ku shaqada leh. Wixii dhaawacana ahaa waxaa la keenay caasimadda, ciidan ayaa ilaaliya. Wasiirku waxa kale oo uu yidhi dilal ayaa ka dhacay Togdheer, Sool, waana la qabtay gacan ku-dhiiglayaashii. Sidoo kalena wasiirku waxa uu xusay in warbixintiisa ku jirtay in beryahan dambe magaalooyinkeenna waaweyn ay ka soo baxeen dhallinyaro wax dhacaysa iyo kuwo koox kooxa isu laynaya, waxaana la qabtay ilaa 200 oo dhallinyaradaasi ah, waxaana la geeyey gobollada bari. Deegaamaynta. Wasiirku waxa kale oo uu carabka ku dhuftay in dhibaatada kale ee jirta ay nabadgelyo xumadu ka dhalanayso ay tahay deegaamaynta cusub, arrintaasina ay iska kaashanayaan xukuumad, ay iska kaashanayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka, khayraadka dabiiciga ah iyo horumarinta reer miyiga. Dhowaan go'aan laga soo saari doono, waana waxyaabaha keena xaalufka abaaraha ina haysta. Gobollada ugu daran waxaa ka mid ah gobolka Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Dibu habaynta ciidanka booliiska. Waxa kale oo uu wasiirku sheegay markuu ka hadlayey tababarka ciidamada booliiska iyo qorshaha wasaarad ahaan hor yaalla uu yahay habaynta iyo Dhismaha aqoonta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhowaan la dhisayaa lana dhagax dhigay kuliyaddii ciidanka booliiska. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in loo qaadan doono booliiska arday dugsiga sare ka soo baxday iyo jaamacadaha dalka, waxaana dhismaha kuliyaddaasi inaga caawinaya dowladda UK oo iminka gacanta ku haysa ciidamada booliiska. Warbixinta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha markuu guddiga joogtada ah warbixinta siinayay waxa uu horeyn ku bilaabay hadalkiisa halka ay hawshu u marayso. Waxaanuu sheegay guddoomiyuhu in hufidda madax taabashada shaqaalaha marayso meel wanaagsan, isagoo sheegay difcaddii 11aad inay wadaan. Waxaanu guddoomiyuhu caddeeyey ujeeddada ay hay-adda shaqaaluhu uga dan leedahay oo ah hubinta tirada shaqaalaha, xirfadda aqooneed iyo gudashada waajibaadka shaqada qaranka loo hayo. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaanay jirin shaqaale la eriyey ama la eriyaya. Waxa kale oo uu sheegay inay jiraan shaqaale howlgab ah, kuwaasi oo loo samayn doono xeerkii lagu daryeelayey. Waxa kale oo uu sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inay bedeleen fursadaha shaqo ee soo baxa, halkii awal caasimadda uun imtixaanka lagu qaadi jiray loo bedelay in gobollada lagu qaado, waxaana Laascaanood beri dhoweyd lagu qaaday fursado shaqaale oo soo baxay imtixaankii magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu sheegay inuu warbixin rasmi ah u soo gudbin doono marka uu mashruuca howlgalka qaran dhammaado, haddii Alla yidhaahdo. Warbixinta wasiirka wasaaradda shaqogelinta. Guddiga joogtada ee golaha guurtidu waxa uu u yeedhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta si ay warbixin uga siiso hawsha ay wasaaradda qaranka u hayso. Ugu horreynna waxa uu wasiirku sheegay qaab dhismeedka wasaaradda oo ka kooban wasiir, agaasime iyo 9 agaasime waaxeed guud ahaan ay sheegtay shaqaalaha ka howlgala inuu dhan yahay 186 qof, kuwaasi oo kala ah kala howlgala dhammaan xarumaha gobollada ay ku leedahay iyo xarunta guud ee wasaaradda. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegtay in 6da gobol ee yaryarna ay wadaan sidii ay xarumo uga samaysan lahaayeen. Warbixinta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta iyo kalluumaysiga. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu tahay laba wasaaradood oo laysku geeyey, isla markaana shaqaalihiisiina laysku daray. Waxa kale oo uu wasiirku sheegay in qorshaha hor yaalla uu yahay sidii wasaaradda uga qayb qaadan lahayd horumarinta dalka, gaar ahaan xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxa uu wasiirku sheegay inay samaysanayaan laba hab ama laba mashruuc oo kala noqonaya mid kalluumaysiga ah iyo mid xoolaha nool ah. Waxauna wasiirku carabka ku dhuftay in ay jiraan isbeddel cimilo oo keentay abaaro soo noqnoqday, taasina keentay in xoolihii meesha ka baxaan, isla markaana loo baahan yahay sidii looga tabaysan lahaa oo wasaarad ahaan loo samayn lahaa kayd calaf xoolaha ah oo lagaga baxo marka abaaruhu dhacaan. Wasiirku markuu ka hadlayey dhinaca kalluumaysiga waxa uu sheegay in baddeenna ay ku jiraan weel badan kalluumaysato masaari ah, kuwaasi oo liisan ay siisay xukuumaddii Somaliland ee kala dambaysay, kuwaasi oo dheraran Maydh ilaa Xiis ilaa Saylac. Sidoo kalena waxa uu sheegay maraakiibtaasi iyo doonyahaasi inay ku xadgudbeen sharciga oo wixii ay liisan u haysteen mooyaane wax kale gurteen. Waxaan wasiirku carabka ku dhuftay in nooc kalluunka ka mid ah oo ka reeban in la jilaabto ay guran jireen, arrinkaasina wasaarad ahaan loo arkay khiyaamo qaran. Waxa kale oo aan shuruucda adduunka iyo keenaba ka mamnuuc ah in kalluun nooc la qaato oo la dhoofiyo, arrinkaasoo la mid ah adhigeenna dhadig oo la dhoofiyo oo aan hore u dhicin. Miyaynu indhaha ka qarsan karnaa? Wasiirka wasaaradda biyaha qaranka. Wasiirku wuxuu ka mahad celiyey yeedhidda ay golaha guddiga joogtada ah u yeedhay sidii ay wax uga weydiin lahaayeen halka ay dalka biyihiisu marayaan Hargeysa. Wasiirku waxa uu ku bilaabay warbixinta caasimadda Hargeysa, isaga oo sheegay in ay Hargeysa 40% ay biyo helaan, iyada oo labadii mashruuc ee ugu waaweynaa la geliyey, balse mashruuca Xumba Weyne ee bariga Hargeysa Wax la qoday 13 ceel oo isu jira 800 oo mitir, guud ahaanna waa 1 kilomitir. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay wasiirku in dadkii deegaanka ahaa la siyaasadeeyey oo layska hor keenay mashruucaasi oo dalka ka socday ilaa muddadii Riyaale. Waxaanu wasiirku carabka ku dhuftay in qaladka ugu horreeya ee la galay uu yahay xaddigii biyaha ah ee meesha ku jiray garaafatiga meel hoose iyo meel sare, isaga oo wasiirku sheegay sababta bulshada laysaga hor keenayey ay tahay mid lagu qarinayay farsamo xumada dhacday. Waxa kale oo uu ka warramay inay halka uu marayo mashruucii kale ee biyo ballaadhinta Hargeysa ee Geedeeble. Waxna waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Waxaanan jeclaan lahaa inaad nala aragtaan oo aad soo eegtaan kormeerka iyo kawarhayntu inay tahay dardargelinta mashaariicda qaran, waana sunnaha dowladi ku taabagasho. Berbera. Wasiirku markuu ka hadlayey Berbera waxa uu sheegay Berbera in biyo ku filan ay haysato, walow ay tahay meel kulul oo aan mar qura biyaha laga maarmi karin. Waxaana wasaaradda intaan joogay lagu kordhiyey 8 ceel. Burco. Wasiirku waxa uu ka hadlay Burco, waxa uu sheegay in Burco ay haysato biyo ku filan, waxaanuu sheegay inay u baahan tahay sistem horumarineed. Gobolka Togdheer meesha oo mani waa Hawd. Laascaanood. Magaalada Laascaanood weli looma helin biyo macaan oo ku filan, inkasta oo ay jiraan wax yar meelo wax yar laga helay meelahaas oo jira magaalada u jira magaalada Laascaanood ilaa 65 kilomitir. Ceergaabo. Wasiirku waxa uu guddiga u sheegay in Ceergaabo magaalo ahaan ay haysato biyo ku filan. Boorame. Boorame magaalada biyo ku filan way haysataa, walow biyahaasi yaraanayaan, isaga oo sheegay inay soo saaray xaddigii loo baahnaa mid ka badan. Waxaanuu sheegay wasiirku inay u baahan tahay in la raadiyo meelo kale. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay, isaga oo raacaya xeerka biyaha ee labada gole ansixiyeen, waajib ay tahay in qof kasta oo muwaadin uu biyo helo iyo xooluhuba. Sidaas daraaddeed aanu wasaarad ahaan annaga oo kaashanayna madaxweynaha qaranka aanu ku dadaali doonno sidii aanu uga midho dhalin lahayn. Gebagabadii waxa uu mudanayaasha wax ka weydiiyeen waxqabadka wasaaradda horumarinta su'aalo kooban oo ay ka mid ahaayeen: waxaa jiray laba ceel oo xumba weyne ah oo Shiinuhu qoday 80-aadkii, kuwaasi marka ma ka warhaysaa, xaggayse ku dambeeyeen? Waxaana uu sheegay wasiirku in labadaasi ceel ay ku yaallaan halka laga qoday 13-ka ceel ee dambe oo horeba biyaha ku jira meesha beexadoodu aanay ka badnaan karin labada ceel oo qura. Warbixinta hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka qaranka. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtidu waxa ay u yeedheen guddoomiyaha si ay waxuga uga ogaadaan wacyiga abaareed ee dalka ka taagan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in roobabkii guga ee hore ee dalka ka da'ay ay ka yaraayeen kuwii hore ee uga di'i jiray, taasina ay keentay in meelaha qaar abaar ba'ani ka dhacdo, sida xeebta degmada Lughaya oo kale. Waxa kale oo aan la helin roobkii xayska ee ka di'i jiray xeebaha galbeed. Waxa kale oo uu guddoomiyuhu sheegay inay ku dhawaaqeen inay dalka abaari ka jirto 30-kii bishii koowaad 2018kii. Guud ahaanna dalka waxay abaartu saamaysay 1,800,000 oo qof. Meesha ugu daran ee ay abaartu saamaysay waa Lowyacado ilaa Maydh, halkaas oo ay bilaabantay dhimashada xooluhu, lagana yaabo inay xooluhu dabar go'aan, dadkuna aad u cadiban yihiin. Dhulka hawdka ah Faraweyne ilaa Salaxdheer abaar xun ayaa ka jirta oo dhinaca biyaha ah. Dhulka Nugaal waxaa ka jira abaar aad u baahsan, taasoo weliba degmada Ceelafweyn iyo Dararweyne ay u raacday colaad sokeeye oo ka dhex jirta laba beelood oo walaalo ah, iskuna deegaan ah.
Marka Sabtida shirkuna waa inoo xidhan yahay, Sabtida ayaynu isu soo noqonay.
Hayankii dadweynuhu hayin bay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay, ogol bow curatoo dadkii haka buu yidhi.
Saaro